Hay'adda ATRO ayaa maanta gaarsiisay barakacayaasha ka soo barakacay fatahaadaha iyo roobabka El Niño ee soo gaaray magaalada Marka bacyo ay ka galaan qoraxda iyo dhaxanta dhacaysa. Sidoo kale hay'adda ayaa barakacayaasha u qaybiyay agabyo loogu talagalay inay kaga hortagaan nadaafad darrida. Maamulka degmada uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed ayaana goobjoog ka ahaa goobta lagu bixinayo agabkani. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wakiilka hay'adda ATRO.
Anigoo ah wakiilka ADRO ee degmada Marka. Maasha Allah, waxaan joognaa kaamka la yiraahdo Nuurtulyo ama maxalaas wakaaladda. Maanta waxaa imaa inaan bixino darbaalayaal oo 150 gaarayso. Runtii baahidu way badan tahay. ADRO haddaan nahay, runtii baahida degmo, baahida qaxootigana ama kaamkan way badan yihiin, dhanka caafimaadka, dhanka alaabta, hoyiga.
Guddoomiye ku-xigeenada samafalka iyo arrimaha bulshada ayaa dhankooda ugu mahadceliyey hay'adda ATRO, iyagoo ugu baaqay hay'adaha samafalka inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo barakacayaasha.
Maantay waxaan soo gaarnay qaxootiga wakaaladda. Waxa weye baahi badan ayaa ka jirta. Baahidaasna waxa weye guddoomiya degmada waa nala socdaa, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa socdaa. Waxaa jira 150 darbaala la keenay. 150-kan darbaalna iyo xarkihii lagu xirxiri lahaa agabkan ma ku filna. 11 qaxootiya meeshaan degan oo kaamama hadeertaana hal kaam keliya oo ay degantahay kun iyo xoogaa intaan ma ku filnaan karta. Adinka waa garanaysaan. Hay'adda ADRO waa mahadsan tahay intii tabarteeda hadda waa keenta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay soo afar jibaarto ama soo shan jibaarto.
Waxaan leenahay baahida intaa ma dhamma. Waqtiyaad la joogno waqtigii ragaallaha waaye, deertii aaran badan ay ahayd. Waxaa gadaasheeda yaalla macnaha waxaa imaanaya cudurro badanaa imaanaya, dalagii la tacbaya is cudur ku yimid, dadka shacabkeena cuduraa ku imaanayo. Waxaan leenahay dadka hay'adaha, waxaan leenahay gargaar iyo il naxariis leh kusoo fiiriyaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa codsaday in gargaar lasoo gaarsiiyo, islamarkaana ay wajahayaan xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah.
Mahadsantihiin hay'adda ATRO, waa mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay raashinaan u baahannahay, waxaan u baahannahay hooyaan u baahannahay, biyaan u baahannahay, badaraan u baahannahay. Waxaan aan haysana male, joodariyaal ma haysano, ciidda baan seexanaa, meeshaasaan joognaa, geeda dugood baan joognaa. Waa kaasahay, idinkaan idin sugaynaa iyo Ilaahaygii weynaay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.